Waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay, wasiiradii dowladda Soomaaliya oo dhanna iyo dowladdii Soomaaliya xildhibaanadeedii iyo ummaddii Soomaaliyeedba indhaheedii iyo joogitaankoodiiba halkaanay joogaan maalmahan.
Wafdi heer wasiir ah oo ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa ay ku qulqulayeen magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, iyagoo halkaas uga qeybgelaya caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabduqaadir Aw Axmed Firdhiye. Wafdigan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Jamaal Xasan, oo ay weheliyaan dhowr wasiir oo kale. Marka laga soo tago xubnaha golaha wasiirada, wafdigan ayaa ka kooban xubno ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo ka turjumaya muhiimadda socdaalka iyo qaabka loo wada dhan yahay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku wajahayso dowladnimada iyo dib u heshiisiinta qaranka. Booqashada Laasacaanood ayaa la filayaa in ay diiradda ku saarto sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, wax ka qabashada mudnaanta koowaad ee dowladnimada, amniga iyo arrimaha horumarinta iyo xoojinta midnimada qaranka iyo nidaamka dastuuriga.
Meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay, wasiiradii dowladda Soomaaliya oo dhanna iyo dowladdii Soomaaliya xildhibaanadeedii iyo ummaddii Soomaaliyeedba indhaheedii iyo joogitaankoodiiba halkaanay joogaan maalmahan.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sii wado in ay mudnaan siiso la shaqaynta tooska ah ee maamul goboleedyada, taas oo qeyb ka ah dadaalada ballaaran ee lagu adkeynayo nabadda, tayeynta adeegyada iyo horumarinta dowlad dhiska dalka oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la filayaa in maalinta Sabtida uu ka dego magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, taas oo noqonaysa muddo ka badan 50 sano in uu tago madaxweyne Soomaaliyeed. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.